Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu ihi: waxaa geeriyooday walaalkay oo 2 sano oo soon ah lagu lahaa, labadaas sanana xanuunsanayay. Marka soomkii lagu lahaa miyaanu ka soomaynaa mise fidyo ayuun baanu bixinaynaa?
Intaan la gaadhin miyaanu ka soomaynaa mise fidyaanu bixinaynaa, waxaa ka horeysa horta soomkaasi ma ku waajibe mise kuma waajibin. Haddii qofku uu xanuunsanayey oo xanuunkiioo sidii u hayo uu geeriyooday oo aanay sooba marinba fursad caafimaad oo soomkii dhaafay uu ku qallayn karo, qofkaas soomkaasi kuma waajibinba, waayo dee soom uu awood u helay maba ahaba. Inuu waktigiisii soomana ma awoodin xanuunka awgii, inuu qalleeyana ma awoodin oo caafimaad qab markaa afuritaankiisii ka dambeeyeyba ma soo marin. Markaa qofku xanuunkii uu daraaddii u afuray hadduu ku geeriyooday, soom kuma waajibin. Marka in fidye laga bixiyaana waajib maaha, in laga qalleeyaana sidaas oo kale iyaduna meesha ma soo gelayso. Haddiise qofku uu xanuun awgii u afuray maalmo Ramadaan ka mida ama dhammaanteedba, oo xanuunkaasi uu ka caafimaaday oo geerida horteed uu soo maray wakti uu ku qallayn karo, soomkaasi soom ku waajibay wey. Mar haddii soomkaasi uu ku waajibay oo isagiina uu geeriyooday, waxa ay khiyaar u leeyihiin dadka qaraabadiisa ahi inay ka soomaan iyo inay fidye ka bixiyaan. Haddaanay ka soomahayn, in fidye laga bixiyo oo tarikadiisii iyo dhaxalkiisii laga bixiyaa waajib bay noqonaysaa, waayo fidyadaasi waa deymaha lagu leeyahay ayuunbay la mid tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu ihi.